Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo odayaasha kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee dhexdhexaadinta ka waday dagaalka Laascaanood oo gaaraya Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynaya isbahaysi cusub oo ka dhana Saciid Deni. Imaaraadka Carabta oo wada qorshe ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir oo shatigii kala laabtay hoteelo iyo maqaayado ku yaala Muqdisho. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka jawaabay dalab kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Trump oo loo haysto kiis kale oo kufsiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aanad ku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa madaafiic culus oo la isku wiidaarsaday furimaha dagaalka Laascanood, halka odayaal ka socda dhanka koonfurta Soomaaliyana ay dhexdhexaadinta colaada Laascanood u gaareen Hargeysa. Xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo abaabulan ayaa si weyn looga dareemayaa nawaaxiga Laascanood. Ciidamada Somaliland iyo xoogaga difaaca SSC ayaa waxaa iswidaarsadeen saacadii aanu kasoo gudubnay tira madaafiica oo aada u culus. Madaafiicdan ayaa la sheegayaa in lagu garaacayo goobaha ay ku kala sugan yihiin labada dhinac. Lama soo warin inay jiraan khasaarooyin rasmi ah oo ka dhasha oo soo kala gaaray dhinacyada isku haya duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xogaha qaar ayaa tilmaamayay in qaar ka mid ah madaafiicda ay u gudbeen gudaha magaalada, balse ma jirto ilo madax bannaan oo si rasmi ah arrinkaas u xaqiijin karta. Saasaanta diyaargarow ciidan oo aada u xoogan ayaa sidoo kale laga warinayaa furimaha dagaalka labada dhinac. Dhinacyada ayaa wada abaabulkii ugu xooganaa oo dagaal, waxaana laga yaabaa in uu qarxo dagaal aada u xoogan oo dhinacba dhinaca kale uu ku doonayo in ay guul weyn kasoo hoyaan, kadib markii dhinac walba uu ku dhawaaqay dagaal uu doonayo inuu kusoo afjaro colaadan sii daba dheeraanaysa ee ka taagan gobolka Sool. Dhinaca kale, madax dhaqameedyo ka baxeen magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya una socdaan inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada SSC ayaa tageen magaalada Hargeysa. Salaadiintan oo hore safar ugu tageen magaalada Laascanood islamarkaasna la kulmeen madaxda dhaqanka SSC ayaa la rajeynayaa inay kulamo la qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax dhaqameedka Somaliland oo iyagu dhankooda ku holan xaal u helista colaada Laascanood. Madax dhaqameedkii muddaba ku maqnaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa halkan ku qaabilnay, iswareysigeennuna wuu noo dambeynayaa. Suldaan Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee u xil saaran xasilinta colaada Laascanood ayaa sidaas warbaahinta u sheegay. Salaadiintan uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa markii ugu horeysa la kulmi doona bahda dhaqanka Somaliland ee uu madaxweyne Biixi u xil saaray in ay la hadlaan garaadada. Odayaashan oo ka kala socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa horey iskugu xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan colaada Laascanoodna lasoo afjaro. Waxay tageen Garowe iyo sidoo kale Laascanood, balse tegitaankoodii Laascanood kadib waxaa jiray qeyladhaan ka timid xukuumadda Somaliland oo arrinkaas kaga hadlayso, iyagoona sheegay in odayaashaas aysan daacad ka ahayn dhexdhexaadinta, islamarkaasna aysan ku qanacsanayn hoosha ay wadaan. Sidoo kale arrinkaas waxaa ka hadlay oo codsadaba inaysan Hargeysa cag soo dhigin hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo odayaashaas dhaliila u jeediyey, balse haatan odayaashan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa oo ah caasimada Somaliland. Dhammaan dhexdhexaadintii horey looga sameeyey dagaalka Laascanood ayaa wax la taaban kara ka bedelin xaaladda, waxaana laga warsugayaa waxa ka soo baxa ergadan cusub iyo haddii ay dhiigga jooji karaan. Warbaahinta oo madaarka Hargeysa u tageen imaanshiyaha odayaashan ayaa loo diiday in wax muuqaal ah ay ka qabtaan ama la hadlaan, marka laga reebo warbaahinta gaarka ah ee xukuumadda Somaliland.
Si kastaba, dhexdhexaadintan ayaa imaaneysa xilli kor hore dhowr mar oo fashilmay xabad joojin lagu dhawaaqay, sidoo kalena dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen dagaalo jilbaha la isku dhigta. Dhowaan ayaeed markii garaadka guud ee ismada SSC uu ka dhawaajiyey in haatan wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin, wax welibana ay soo dhammaadeen, islamarkaasna ay qaadi doonaan weerar ay ku xoreysanayaan deegaanada SSC gebi ahaanba. Geesta kalena waxaa xog laga helayaa isbaheesi uu madaxweyne Xasan Sheekh sameynayo oo ka dhana Siciid Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu bilaabay abaabulka isbaheesi cusub oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo muddooyinkii dambe xiisad xoogan ee kala dhexeysa dowlada federaalka. Isbaheysigan cusub ee madaxtooyada sameyneyso ayaa la xaqiijiyey in ay ku abaabuleyso siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan Siciid Deni. Qorshaha madaxtooyada ayaa la sheegay in ay dooneyso in hal isbaheysi oo xoogan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Siciid Deni, xilli ay sii xoogeysteen mucaaradka gudaha ee Dani. Xogaha arrinkan laga helayo ayaana intaas ku daraya in madaxtooyada Soomaaliya ee dhaqaalo gaara u diyaarisay hirgelinta qorshahan cusub ee ku sameyneyso isbaheysi siyaasadeed oo xoogan oo ka dhana Dani. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya qorshahanka leedahay ayaa lagu sheegay sidii culeys siyaasadeed u saari lahayd hogaanka Puntland oo isagu meel iska dhigay wada shaqeyntii heer federaal, kana horyimid tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee qaaday dowlada federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa imaanaya ka gadaal markii maamulka Siciid Deni ee xiriirka u jarta dowlada federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, sababa la xiriira khilaaf siyaasadeed iyo rabitaanka madaxweynaha Puntland. Puntland ayaana horaantii sanadkan ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Tanii markaas wixii ka dambeeyay, Villa Soomaaliya iyo maamulka Siciid Deni ayaa si weyn u kala fogaa, iyadoo maamulka Puntland uusan kasoo qaybgelin shirarka iyo heshiisyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaas oo ay soo xaadireen madaxda dowlada federaalka iyo afarta maamul goboleed ee kale. Sidoo kale qorshahan ka dhanka ah Dani ayaa imaanaya xilli isaguna dhankiisa u wado qorshe ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la tilmaamayaa inuu kharashaad badan iyo waqtiba ku bixinayo abaabulka mooshinka haatan soo shaacbaxay ee ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta waxa ay wadaan iyaguna qorshe ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaalo uu ku bixinayo sidii dib la iskugu soo celin lahaa xiriirkii xumaa ee madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xiriirkan ayaana ahaa mid hooseeya muddadii ay jirta dowladii Farmaajo. Arrintan waxay qayb ka ahayd heshiiskii uu Axmed Madoobe ugu ogolaaday Imaaraadka Carabta inay ciidamo geystaan Kismaayo oo ay saldhig ka samaystaan, iyadoona dhowaan tobaneeyo gaadiid dagaala ay Imaaraadku ka degsadeen dekada Kismaayo. Sida macluumaadka uu helayo dabagalka wararka tilmaamayaan, Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa isku diyaarinaya safar maalmaha soo socda uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka badda aan lahayn ee wadanka Itoobiya. Kahor safarkiisa, Axmed Madoobe ayaa marka hore kulan la qaadan doono madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, wuxuuna kulankan daaran yahay sii wadista cilaaqaadkii xooganaa ee maamulkiisa iyo Kenya iyo inuu warbixin ka siiyo qorshaha dagaal ee maamulkiisa si iskiisa u doonayo inuu ugu qaado Shabaab. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kulankaasi Kenya ka dhacaya kadib u safri doona intuusan tegin Itoobiya wadanka Imaaraadka Carabta, halkaa uu kula kulmi doono madaxda wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, qaarkoodna la filayo in ay ka raacaan Abu Dhabi kuna weeliyaan safarka uu ku tagayo Itoobiya. Macluumaadka la helayo ayaana tilmaamaya in Axmed Madoobe uu doonayo inuu adkeysto cilaaqaadka Itoobiya si uu ugu diyaargaroobo dagaal siyaasadeed oo dheer oo uu damacsan yahay inuu la galo madaxweyne Xasan Sheekh. Xukuumadda Muqdisho oo iyaduna ilgaara ku haysa dhaqdhaqaaqan ayaa damacsan inay hoos u dhigto miisaanka siyaasadeed ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maamulka gobolka Banaadirna shatiyadii ayuu kala laabtay hoteelo iyo maqaayada ku yaala Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shatigii kala laabtay dhammaan maqaayadaha iyo hoteelada ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee ku yaala magaalada caasimada. Go-aankan kasoo baxay maamulka ayaa waxa uu imaanayaa xilli caasimada laga bilaabay howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha, kadib markii uu maamulku amray in albaabada loo laabo xarumihii ganacsi ee lagu isticmaali jiro waxyaabaha lidiga kuwa anshaxa. Afhayeenka gobolka Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hoteelada iyo maqaayadaha lagala laabtay shatigii ganacsi ay ku shaqeynayeen laga diiwaan geliyey falal iskugu jira anshax xumo, dilal iyo dhac dadweyne.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalaya maandooriye oo ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban, iyadoo goobahaasi la xiray lagala noqday shatiyadii ganacsiga hore weysteen, ayuu yiri afhayeen Saalax Dheere. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada uu horkacayo gudoomiye Madaale ay kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya anshaxumada ay ku yimaadeen cabashooyin badan oo ka yimid bulshada, kuwaas oo ka cawday xarumaha lagu iibiyo waxyaabahaasi. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isagoo hogaaminaya howlgalladii ugu dambeeyay ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka u rabaan xasilooni, horumar, bilic iyo dhaqan wanaagsan, sidaas daraadeedna aysan hadda kadib aqbali doonin wax kastoo wax u dhimaya sharafta dadkeena, diinteena iyo anshaxa suuban. Si kastaba, howlgalladii ugu dambeeyay oo uu qaaday gudoomiye Madaale iyo maamulka gobolka ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyay dadka reer Muqdisho oo gudoomiyuhu ku ammaaneen tallaabadaas oo ay ku tilmaameen inay ahayd mid si weyn usoo daahday. Geesta kalena, Museveni waxa uu ka jawaabay dalab ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey dalabkii uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qabanaya shir looga arinsanayo xaalada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa horey dhigiisa wadanka Uganda uga codsaday inuu martigeliyo shirweynahaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaan wadamada ay ciidamadu ka joogaan gudaha dalka. War rasmi ah oo kasoo baxay dowlada Uganda islamarkaasna lagu daabacay bogga internetka ee ciidamada militariga ayaa waxaa lagu sheegay inay martigelinayaan shirkaas oo ka dhacaya aqalka madaxtooyada. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxa uu furmi doonaa maalinka Khamiista oo ku beegan 27-ka Abriil ee 2023-ka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Uganda. Waxaa sidoo kale dowlada dalkaas ee shaaca ka qaaday in haatan uu socdo abaabulka shirkaas, islamarkaasna ay wadaan guddi farsamo oo ka socda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo diyaarinaya ajandaha shirkan guud ee ka dhacaya Kampala. Wararka ayaa sheegaya in inta badan shirka diiradda lagu saarayo ammaanka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidii wejigiisii labaad uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada howlgalka ATMIS. Sidoo kalena waxaa la filayaa in madaxda wadamadu ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay qiimeeyaan gulihii ugu dambeeyay ee laga gaaray howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Horay madaxdan ayaa ugu kulmeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalalka dariska oo laysku yiraahdo wadamada safka hore, waxayna soo saareen go-aana ka dhana Al-Shabaab oo loo arko inay halis ku tahay gobolka. Si kastaba, madaxweynaha dowlada Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu iclaamiya dagaalkan ayaa haatan taageero ka raadinaya dalalka gobolka iyo kuwa caalamka si looga adkaado kooxda khawaariijta Shabaab. Si kastaba, xogaha qaar ayaana tilmaamaya in shirkan uu sidoo kale daaran yahay arrimo la xiriira in waqtiga loo kordhiyo ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la tilmaamaya inuu daneynayo in waqtiga xilheyntiisa uu doonayo inay sii joogaan ciidanka ATMIS oo waqti kordhin loo sameeyo, kuwaas oo la filayo in dhammaadka sanadka soo socda ay baneeyaan Soomaaliya. Balse qorshahaasi waxaa beenisay Villa Soomaaliya kadib markii warbaahintu ay ogaatay, waxayna tilmaamtay in waxba kama jiraan uu yahay warka la xiriira in ciidanka ATMIS ay daneynayaan inay sii joogaan Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Trump waxaa loo haystaa kiis kale oo kufsi ah. Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Trump ayaa wajahaya maxkamad madani ah oo ku saabsan eedeemo la xiriiray inuu kufsaday wariyo ku dhowaad 30 sano kahor. Xulista xeerbeegtida ayaa lagu wadaa inay ka bilaabato maxkamada federaalka ee magaalada New York. Master Trump ayaa beeniyey eedeymaha oo ah inuu ku weeraray dukaan ku yaala Manhattan, waxa uuna sheegay inay u sameysay sheegashadani si ay caan u noqoto. Inkastoo kani aanu ahayn kiis dembi ah, haddana cawaaqibka ka dhalan kara ee Master Trump ayaa si kastaba ahaatee noqon kara mid halis ah. Haddii haweeneydan ay ku guuleysato dacwadda ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee madaxweynihii hore oo loo haystay in ka badan 20 dacwadood lagu heli doono sharci ahaan inuu mas-uul ka yahay geesashada xadgudubyo galmo. Master Trump ayaa waxauu wajahayaa mowjado kale oo dacwado sharci ah oo ay ku jiraan in ka badan 20 dembi ah oo lagu soo ogay oo ah inuu lacag yar siiyey agtarad aflaanta galmada jisha iyo inuu baaritaan ku saabsan doorkii uu ku lahaa rabshadihii kabitaalka ee Mareykanka ee dhacay 6dii bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii. Trump ayaa sidoo kale ka meermeeraya ololihiisa oo ahayd inuu si joogto ah u qabto, kaas oo ah tartankii loogu jiray Aqalka Cad ee doorashada sanadka soo socda, iyadoona madaxweynaha talada haya ee haatan Joe Biden uu ku dhawaaqo inuu u taagan yahay mar kale qabashada xilka madaxtinimada wadanka Mareykanka.
Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada kusoo xirmaya janalkan ee ka helaya xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.